Waxaa ii muuqday shalayto inaanu Muuse xogogaal u ahayn dastuurka iyo xeerarka Somaliland. Madaxweyne kasta waxaa laga filayaa, maadaama uu ku xukumayo dastuurka iyo xeerarka dalkiisa, inuu xogogaal u noqdo xeerarka. Waxa uu dadka ka hor sheegay shalay inuu jiro xeer aan anigu saxeexay oo lagu soo xulayey komishanka doorashooyinka qaranka. Xeerkii lagu aasaasay oo ah xeerka keliya inu leenahay ee nambarkiisana la yidhaha, in badan baa maqasheen xeerkaasoo cidi ay tixi raacayso. Waxaa la yidhaha xeerka number 20 ama xeerka 20aad 2001. Xeerkaasi wuxuu soo baxay xilligii baarlamaankii hore jiray, baarlamaankan baarlamaanka ka horreeyey, waxaana saxeexay 8-dii December 2001-dii marxuum madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cabdiraxmaan Cirreme saxeexin. Nuqulna waan hayaa hadda, waanaan idiin soo bandhigi doonaa mar dhow haddii Ilahay ka dhigo. 18 sano ka hor bay ahayd. Taasi waxayna tusinaysaa inaanu madaxweynuhu xoogaal u ahayn xeerarka dalka. Sababtaasna waxaan is leeyahay waa sababta ugu weyn ee uu madaxweynuhu ugu tumanayo xeerarka, indhahana uga ridayo. Waxaad wada ogsoonaydeen in muran ka jiray komishanka doorashooyinka qaranka labadii sane ee uu Muuse madaxweynaha ahaa. Muddadaas 66 jeer baa la kulmay axsaabta qaranka iyo madaxweynuhuba, waxaana lagu soo gebagabeeyey shir wada jir ah oo ka dhacay madaxtooyada oo lagu soo afjaray arrintaas bishii Julaay ee sanadkan. Beesha caalamkuna goobjoog ka ahayd, shacbiguna aada iyo aada u soo dhaweeyey. Heshiiskaas nuxurkiisu wuxuu ahaa in commissionkii hore la bedelo, mid cusubna la sameeyo. Muddadaas sanad iyo markaanu isku haysanayna layskumaba diidanayn in commissionka la bedelo. Saxaafadduna waa intaasoo jeer bay isagoo hadlaya Muuse dhegaysatay. Muu diidanayn inuu bedelo, laakiin wuxuu lahaa awoodaan ku bedelo ma lihi, xeeraan u tix raaco beddelkooda ma hayo, laakiin marna kama murmin in la bedelo. Waxaa la yaab leh in Muuse isagoo tix raacaya heshiiskaas iyo xeerkaba uu waraaq u soo qoro axsaabta qaranka, nuxurkeeduna yahay inaanu soo qorro xubno cusub oo commissionkii hore bedela. Sidaa ka warqabtaanna waa ku dhaqmeen axsaabta qaranka iyo guurta duba. Hase yeeshee wuxuu soo magacaabay xubin ka mida xubnihii hore ee la duray ee muranku ka jiray. Waxaa la yaab leh siduu dadka ugu qancinayo inay xubintaasi tahay xubin cusub. Waxaa kaloo ku soo daray commissionka nin aan lagu muransanayn inuu xisbiga Kulmiye yahay, taas oo uu reebayo xeerkii uu shalayto tix raacayey ee xeer number 20 2001. Heshiiskii waxaad mooddaa inuu dafiray Muuse, waraaqdiisana talo miyuu dafiri doonaa ma wareegtadu soo qoray. Muuse iyo xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu Waxay caadaysteen kuna soo celceliyaan in xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisu ay gacan saala leeyihiin Soomaali weyn. Waxaan ummadda u sheegayaa in Muuse iyo gacanyarayaashiisu u adeegsadaan ku celcelinta arrintaas kala qaybinta bulshada walaalaha ee reer Somaliland ee ay ahayd inay mideeyaan. Balse waxaan idiin sheegayaa inay Muuse shakhsiyan u dheer tahay arrintaa adeegsigeedu inuu u jeedo beel gaar ah oo reer Somaliland ah, danta uu ka leeyahayna tahay kala haynta iyo kala qaybinta ummadda reer Somaliland walaalaha ah. Arrintaas oo sun iyo waabeeyo ku ah dowladnimada, sida daxalkana u cunaysa qarannimada iyo wadajirka Somaliland. Waxaanu cambaaraynaynaa si aan madowdooda ku jirin dhaqanka noocaas ah ee uu ku dhaqmayo madaxweyne qaran oo ay ahayd in ummaddiisa mideeyo. Waxaananu uga digaynaa haddii uu hore ugu macaashay kuna gaadhay daran siyaasi ah oo kooban, ha ogaado maanta inay sababi karto kala dirka ummadda iyo burburinta qarannimada Somaliland. Ugu dambayn, waxay noo caddaatay in Muuse ku hadhin waxaan ahayn muran iyo garnaqsi aan dhammaad lahayn. Haddaba mar haddii ay kaalintoodii gabeen golayaasha qaranka oo hawshan lahaa, maanta taladu waxay u taallaa waxgaradka ummadda, sida odayaasha dhaqanka, culimada, ururada bulshada, abwaanada, sharci yaqaanada, saxaafadda iyo aqoon-yahanka dalka inay isu tagaan si ay u badbaadiyaan qarannimada. Waana in la isugu yimaado madal qaran. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Maroodi Jeex inay berri 8da subaxnimo isugu yimaadaan xarunta xisbiga si loogu sheego fariimo muhiimah.
Maanta kelmadda aan doonaya halkan inaan ka idhaahdo, maaragtay, aan shirkan jaraa'id aan u qabanay, waxa weeyaan kelmad ku saabsan nabadgelyada. Anigoo daba socda hadalkii maanta 17-kii bisha Noofembar 2019-ka uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan, oo ugu yeedhayey ummadda reer Hargeysa inay isugu yimaadaan maaragtay meel gooba oo maaragtay halkaa ugu yeedhay, taasay daba socotaa. Sidaan horeba u sheegnay ama aan u sheegay, waxaan sheegay inaanu sharciga ku adkaan doonno haddii Alla yidhaahdo. Marka dad la isugu yeedhayo, lama arkin weli mudaharaad Somaliland ka dhacay oo inta badan najaxay. Mid walba dhib iyo dhibaato iyo hawl baa ka timi. Marka la isugu yeedhayo dad ee ummad la doonaya in la kiciyo, sharci bay leedahay. Mudaharaadku sharci buu leeyahay. Dal bay nahay sharci leh, sharci waxaan lahayna yeeli mayno. Mudaharaad aan sharci lahayn inuu dhaco ama ummadi inay soo ururtay marka dambena waxay doonto samayso aan sharciyaysnayn ma yeelayno. Sababtoo ah dadkaa isu imanaya dad badan, dadku dad badan oo wanaag, dadku wanaagsan yihi, laakiin in xun baa dhex socota. Ujeeddooyinkii la isugu yeedhay ee guracnaana way dhex socdaan. Yeeli mayno dadka waa wanaagsan ee qudradda iibinaya ee danahooda wata ee bulshada reer Somaliland noocyada kala gedisana noocay doonaan ha ahaadaane in dhibaato halkaa kaga timaado inta sharci darro la isugu yeedho, dabeedna khaladaad ka soo dhex baxay booliska isjiijiitaan yeeli mayno.
Mudaharaadkaa waanu joojinay, ma dhacayo, sababtoo ah waa bilaa sharci. Wax bilaa sharcigana dalkana sharci buu leeyahay, nin waliba sharcigaasu wax ku yahay. Annagoo sharcigaa adeegsanaynaa, dadkaas waxaanu u sheegaynaa dadkayagii weeye. Ninka xunee doonaya dadka kusoo dhex dhuumanaya ee halkaa dadka yimaada khaldaya ee maaragtay dadka kasoo dhex bixi doona iyo ka wanaagsane meesha imanaya, labadaba annagaa nabadgelyadooda mas-uulkaa. Waanu ka hortegaynaa mudaharaadkaas. Haddaanu sharci ahayn yeeli mayno, celiyay soo iman. Dadka waxaanu u sheegaynaa bulshada Somaliland, danahooda gaarkaa ha maamushaan, shaqooyinkooda ha qabsadaan. Wax aanay dani ugu jirin oo aan sharci ahayn, mudaharaadkaasu sharci maahee, yay isugu imanin. Taasaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, fariintaasaan halkan ka diraya. Waxaa kaloo aanaan yeelahayn nin carruurtiisii iyo reerkiisii Yurub geystay, noocu doonaya ha noqdo, inuu reer halkan deganoo dadkaa Somaliland ee maaragtay bulshada sharafta leh magaalada ku noole kala wada kaanka ahee nin waliba danihiisa wato inuu dhib la soo jiito oo noloshooda ku ciyaaro, taana yeeli mayno. Hadalkaasi wuxuu ku urursan yahay fariintaan u diraya waxa weye bulshada oo aan ku celinaya mar labaad: bulshadu mudaharaad aan sharci ahayn yaan laysugu imanin. Mudaharaadkaas wax jira maaha, ma dhici karto. Guriha laysugu yimaado hortii waa mudaharaad, waan waxa ku jiraanu garanaynaa. Ummad isu timi oo la isbooringareeyey oo sharci shan lagu lahaa, sharci waddanka ma jira, isu kaalaya, waxa ka soo dhex bixi kara waanu garanaynaa. Marka waxa weeye dadkaasu ciddii dadkaa isugu yeedheen iyadaa maaragtay hadday meeshaa wax ka yimaadeen mas-uuliyaddeeda qaadi. Fariintaasu waxay ku kooban tahay dadkaasu maaragtay ummadda reer Somaliland, mudaharaadkaasu sharci maaha, shaqooyinkooda ha ku koobnaadaan, danahooda ha qabsadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.